Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa hadalhaynta loolan siyaasadeed oo loogu jiro kursiga looga taliyo gobolka Awdal oo haatan uu ku fadhiyo Gudoomiye Maxamed Axmed Caalim Tiimbro. Maxaa ku cusub hadalhaynta loolanka loogu jiro hanashada kursiga gudoomiyaha gobolka Awdal? Maxaase kar una hadalhaynta beddelka miiska saaran ee Gudoomiye Maxamed Axmed Caalim Tiimbro? Sidoo kale arrintani keliyama waxay ku kooban tahay hadalhaynta baraha bulshada iyo maqaaxiyaha lagu shaaho, mise waxbaa ka dhab ah? Magaalada Boorama oo xarun u ah gobolka Awdal, islamarkaana looga taliyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay bulshadu aada u hadalhayeen loolan siyaasadeed oo la sheegay in loogu jiro hanashada kursiga gudoomiyaha gobolka Awdal. Badi dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta Facebook, waxay hal mar ku war heleen war ku saabsan isbeddel la sheegay in lagu samayn doono maamulka gobolka Awdal, iyada oo la wariyey in maamulka gobolka loo soo magacaabi doono gudoomiye kasoo jeeda isla gobolka. Balse ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijinaya jiritaanka isbeddelka lagu sameynayo maamulka, marka laga tago hadalhaynta dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo ah gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa ah mas-uul la aaminsan yahay inuu miisaan culus ku leeyahay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiye Tiimbaro ayaa saameyn ballaaran ku leh gobolka Awdal, taasi oo uu yeeshay muddada uu joogo kursiga looga taliyo gobolka. Bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ayaa intooda badan taageero u ah gudoomiyaha, waana markii ugu horreysay ee bulshada gobolku 80% ay sidan oo kale ugu riyaaqaan maamulka gudoomiye gobol oo soo mara. Wararka suuqa siyaasadda ee ku jira ee sheegaya isbeddelka lagu samayn doono maamulka gobolka ayaa waxa ay tibaaxayaan in mas-uuliyiin ka soo jeeda gobolka Awdal ay ka shaqaynayaan siduu u iman lahaa isbeddelkaasi, balse ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya warkaasi.